Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan markii aad ku bilaabeynaa labada superstar kala dhicin, Hrithik Roshan iyo Ryan Gosling, ayaa dabcan iswareysteen clip yar oo laga soo duubay xilli Hrithik Roshan uu promotion u sameynayay filimka Project Hail Mary oo toddobaadkan laga daawan doono gudaha India laga bilaabo 26-ka bishan ee Maarso. Weekendigana gudaha Hindi laga daawan doonaa, sababta ee 19-ka bishan Maarsa laga daawaraba, laakiin Dhurandhar 2 duufaantiisa ayuu arkay Ryan Gosling, dib uu filimkiisa u dhigtay. Saasay tahay, weekend caalamiga dunida u qaatay 150 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Biggest opening wuxuu noqday Hollywood movie 2026 filimka Project Hail Mary oo meel kasta positive review uu la kulmayo, science fiction ah. Haddaba Hrithik Roshan waxaa wada sheekaysteen Ryan Gosling. HR wuxuu ka hadlay marka hore Project Hail Mary inuu buugga akhristay uu aad iyo aad kaga helay. Ryan Gosling wuxuu sheegay inuu ahaa shaqadiisa ugu dhibka badneed uu qabtay, maadaama uu sheegay 100 maalmood kaligiis inuu duubaa, sababta ah 100 days wuxuu kaligiis u duubaa CGI iyo waxaas iyo VFX ka lagu tayana xayawaanada iyo bahalada iyo wax ag jooga iyo ninkan waxaa waa science fiction waaye, alien saaxiib ay yihiin, spaceka in loo dira la rabo. Positive review la kulmay Hrithik. Marka wuxuu dhahay sheekadan aan akhristo buugga, filimkan daawada caadi maahan. Daawadayaasha wuxuu dhahay hala daawado filimka. Midda kale xiisaha badan waxaa qeybka Hrithik Roshan wuxuu dhahay markaan daawado dhahay projectiga waa ka maseero sida standard ahaan loo sameeyey. Ryan Gosling xitaa dabcan Hrithik Roshan wuxuu u sheegay inuu sameeyey film la dhahayo Koi Mil Gaya. Wuxuu dhahay runtii ma daawano dhahay weli Gosling ma Koi Mil Gaya iyo Jaadu yaqaano, laakiin wuxuu dhahay Hrithik Roshan u sheegay waxaa wada Jaadu alien waa saaxiibo aan anoo dhibaato haysta garab uu siiyey. Markaas wuxuu leeyahay dabcan Ryan Gosling hadda anaa kaa masaro sheekada markaa ii sheegtay, mustaqbalka inaan wada shaqeyna macquul ma tahay? Why not, uu dhaha, fikrad fiican waaye. Hrithik Roshan wuxuu leeyahay idinka imaada Bombay, Jaadu iyo baalka asigana uu wato science fictionka aan kulansiino, kadib sheeko aan ka sameyno si ay great idea meesha usoo baxdo. Adi waa la kaftamo, waa la baashaa, laakiin laba nin oo cabqari ah oo talent aan lagu gaarin jilinka is heleen, the way they conversation u wadaagayaan caadi ah iska badaya haddii loo filmne sameynayaan oo ay dhacdo cross over in Project Hail Mary iyo dabcan Hrithik Roshan sheekooyinkii science fictionka Koi Mil Gaya ee Krrish iyo Jaadulis soo dhexgeliyo, caadi ma aha. Marka kolley initiative idea meesha waa ka bilaabatay, laakiin muhiimadda waxay ahayd in hadda promotion loo sameynaya Project Hail Mary oo weekendiga laga daawan doono gudaha India laga daawan doono. HR iyo Ryan Gosling taageerayaashoodana waxay aad ugu farxeen sida ay chemistry u wadaagayeen iyo ideaha iyo science fictionka iyo laba well talented u yihiin, respectiga isku muujinayeen ayaana caadi ahayn. Marka clipkaasa meelaha wareegayan arkay soo jiitay oo aan idiin soo koobaya saaxiibayaal, marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan Dhurandhar 2. Waxaa propaganda waa qof walba wuxuu isleeyahay lagaaga hormarin. Wada Jestoole Bidarlof xitaa waa daawada, directorka u amaano, sheekada u amaano. Wuxuu waxaan sheeko waa dhaaftay hadda kadib. Wuxuu dhahay filim sameeyaasha xuja u taala Dhurandhar 2 oo kale in la sameeyo levelka sheekada u dhahay. Ammaantaasa Jestoole kasoo baxda isla eegaynaa. Dhinaca kalena qaar kamid a siyaasiyiin Tamil Nadu waxay leeyihiin Dhurandhar 2 ha laga mamnuuco tiyaatarada Tamiil, sidoo kale luqadda af Tamiilka lagu daawana hala joojiyo, sababtoo dadku saameyn ku yeelan dhaheen siyaasadda mar dhow la qaban doono doorashada. Dadka xitaa go-aankooda bedelaya dhan. Waxaa laga yaabaa xisbiga BJP inay codka ugu badan shacabka ee ay dhahaan Dhurandhar 2 wuxuu muujiyey sida BJP ay u yihiin dowlad dabcan awood badan, argagixisada Islaamka cagta u mariyeen, Hinduu fara badan u codeyn kara xisbiga BJP. Marka kuwana waxay soo jeedeen filimka hala mamnuuco. Marka sheekooyinkaas la eegana jinaay ka jiraan, saaxiibada qiimaha badan. Oda Jestole wuxuu dhahay box office-ka baab wax kastoo box office kana jibsho dhahay, sababta wuxuu dhahay box office kaliya maahane, performance Ranveer Singh wuxuu dhahay extraordinary waaye. Director Aditya Dhar wuxuu aragtida ula imaaday anaa yaab, what a film, kan film waa dhaafuu dhahay. Box office-ka baab wax kasta wuxuu dhahay box office wuu liquu dhahay. Many congratulations to Ranveer Singh. Waxaanu hambalyo badan u diray Ranveer Singh. Wuxuu dhammaan jilayaasha filimkii shaqaalaha ee must watch waa a must watch film waajib ku tahay inuu daawado yee ku yahay. Marka every Indian, qof kastoo Indi ah, propagandadan balfiir wuxuu leeyahay waajibay ku tahay qof kastoo Indi ha daawado. Jai Hind, Hindiin ha noolaadaan, sidaasuu oda Jestola uu soo dhahay. Halkaas sheekada markay marayso, qolooyin kale oo dabcan dowladda kasoo horjeedaan ismaamulka Tamil Nadu waxay dhaheen waxaa qalad ahayd filimka in la siiyo shahaado lagu daawado. Midda kale tan luqadda af Tamiil lagu coday qalad ahayd. Haddana doorashadaas soo dhow oo bisha dambe dhaceyso, national electionka dabcan Tamil Nadu ka dhacay, saameyn weyn ku yeelan doona ay dhaheen. Rag badan oo axsaabta siyaasadda ka mid ah, abukaatayaal badan qareenay qabsadeen Madras High Court, maxkamadda ugu sareysa Tamil Nadu, warqad u gudbiyeen oo cabasho oo leeyihiin kan filin ma ahane waa barabaganda lagu jiheynayo doorashada Indiya mar dhow dhici doonta. Maxaa isku soo aadiyeen filimka af Tamiil in lagu codeeyo iyo sidoo kale dabcan dowladda BJP xisbiga hogaamiyaan isku dabcan buunbuuninayaan? Fadlan hanagala qabteen filimka, laga mamnuuco dhammaan Tamil Nadu, taasi soo jeediyeen. Waa sugan doonaa, inkastoo adkaan doonta, sababta waxaa.
Lasoo marsiiyey legal process sax ah. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeman, shahaada soo siiyeen, luqada lagu codeeyay. Filimka si kasta waali u gadmooya, way aragtaan isle, laakiin kolley aragtooda dhiibteen politicians badan, siyaasiyiin badan. Filimkana, saaxiibayaal, waxaa la saameyn culus oo ku yeelan doonaa 23-ka bisha Abriil doorashada dhaceysa, oo shacab weynaha Indi odil markay daawadaan waxay dhihi doonaan: "Hanoo sii joogto dowladeena, rabna dowladan wax dhaamale." Xisbiga haatan dowladda hogaamiyo iyo waa isleeyihiin dabcan sida lasoo daawacayo iyo sheekada filimka, shacabkana saameynay ku yeelan doontaa. Dhinaca kale, waxaa la bilaabay haatan in lasii saadaay lifetimeka Dhurandhar 2 halkee ayuu ku istaagi karaa. Waxaa laleeyahay 1250 crore, 1300 crore, 1450 crore wuu gaari karaa. Waxaa laga hadlaa luqada gudaha India idil ganacsiga uu sameyn karaa. Af Hindi keliya waxaa leeyahay for sure 1000 crore wuu gaarayaa. Luqadaha kale haddii laisku daro, waxaa laga yaabaa 200 meelahaas inuu ku darsado, ama af Hindi oo keliya 1200 crore inuu gaaro, luqadaha kale wax ku darsado. Adiga waxaa waa approximate estimate-ka, waxaa le mind blowing, waxaa laga yaabaa 1450 crore meelahaas inuu gaaray, kadib markii Isniintiisii kuwaad 60 crore uu keenay filimkan Ranveer Singh hogaamiyaha kay uusan hakanin. Hadda predictiona bilowda. Marka scenario waxaa leedahay worst case, markay ugu liidato, 1240 crore wuu keenay af Hindiya le filashada la qabo, waa markay ugu liidato. Dhammaan luqadaha kala duwanna 1500 crore lacagta nadiifka wuu gaari doonaa. The most likely finishka waa 1300 crore. Blockbuster extreme haddii dhacdo wax waali en, 1450 crore ayuu gaari karaa sida lasoo daabacayo. Waa dabcan saadaasha la dhiibanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa abaalmarinta caanka Screen Awards oo sanadlaha ee sanad kasta la bixiyo ayaa lagu dhawaaqa tartamayaasha. Dhurandharkii sanadka horaana dabcan ugu badan 24 category u tartamaya. Waxaa ku xigo Saiyaara oo asigana 17 category ama 17 qeybood u tartamaya, iyo Homebound oo India Oscarka u matalay oo 15 category u tartamayo. Nomination markaan fi listiga best action markii la dhaho, waxaa u tartamayaan 120 Bahadur, Chhaava, Deva, Dhurandhar iyo Jaat. Shantaas filmna waxaa la best action u tartamayaan. Markii la dhaho best actor oo female actress, waxaa tartamayaan Triptii Dimri oo Dhadak 2 wadato, Yami Gautam oo Xaq sameysay, Sonali gabadha lagu magacaabo Humans in the Loop sameysay, Konkona Sen Sharma oo Metro in Dino sameysay, Monica Panwar oo filimkii Nischanji sameysay, Radhika Apte oo Sister Midnight sameysay iyo Kriti Sanon oo Tere Ishq Mein sameysay. Best actor oo female OTT na way soo qaateen Fatima Sana Sheikh oo sameysay Aap Jaisa Koi, Sanya Malhotra Mrs sameysay, Radhika Apte oo Saali Mohabbat sameysay, Saba Azad oo sameysay Songs of Paradise, Maya Melzar oo sameysay Stolen, Farida Jalal oo sameysay The Great Shamsuddin Family iyo Shreya Chaudhry oo sameysay The Mehta Boys. Best actor oo atore ee best actor oo tiyaatarka filimada laga daawaday ayaa lasoo bandhigayaa tartamaya Vicky Kaushal oo Chhaava sameeyey, Siddhant Chaturvedi Dhadak 2 sameeyey, Vishal Jethwa yarkan wuxuu sameeyey filimkii Homebound, Ishaan Khatter asna Homebound wuu tartamaya, Manoj Bajpayee waa Doora Doora ku tartamaya asigana, saaxiibayaal, filimka Jugnama The Fable, yarka lagu magacaabo Adarsh Gourav oo ku tartamaya Super Boys iyo Ranveer Singh oo ka taga Dhurandhar ku tartamayo. Atoorayaasha OTT yaa tartamaya, saaxiibayaal? Manoj Bajpayee Inspector Zende wato, Abhishek Bachchan oo Kali filimka lagu magacaabo Kalidar Lapata wato, Nawazuddin Siddiqui wuxuu wataa Raat Akeli Hai, Abhishek Banerjee Stolen wato iyo sidoo kale Shubham Vardhan oo Stolen wato. Marka wax badanaa tartamaya, adiga lama soo koobi karo. Dhinaca caawiyaha aan soo qaadanabo oo tiyaatarka filimada laga daawada yaa tartamaya supportingka ah? Akshay Khanna Dhurandhar 2 sameeyey, Rakesh Bedi Dhurandhar, Akshay Khanna iyo Rakesh Bedi labadaba Dhurandhar ay ku tartamayaan qaybtii koowaad. Naseeruddin Shah Gustaakh Ishq ku tartamaa, Saurabh Shukla oo Jolly LLB 3 wato, Deepak Dobriyal wuxuu wataa filimkii Jugnama The Fable oo asigana tiyaatarka laga daawado. Marka waa tiro badan waa, laakiin muhiimadan kasoo qaadan waxay tahay tartamayaasha iyo sidoo kale categoryada kala duwan oo Dhurandhar ciwaanka u qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Akshay Kumar ahaa wuxuu soo bandhigay maanta hees aan caadi ahayn oo ah melody ah, sidoo kale Arijit Singh uu ku luqeynaa filimkiisa Bhoot Bangla lagu daawan doono, Tu Hi Disday lagu magacaabo. Tu Hi waa hees kale oo saameyn la jeceyl aan caadi ahayn. Akshay Kumar, Wamiqa Gabbi ayaa laga duubay filimka Bhoot Bangla ku jirtaa. Goobaha lagu duubay caadi ma ahan. Arijit Singh codka uu saaray, melodyga muusigada Pritam iskale, Kumar iyo Wamiqa Gabbi oo u hagar baxeen. Waxaa la Priyadarshan siduu heesta u duubay, heesaan caadigana filimkan laga soo bandhigay. Jugmaha ogaada, hees jecel waa Arijit Singh ku luqan. Arijit Singh iyo Pritam iyo Kumar iyo Priyadarshan, Wamiqa Gabbi iyo goobaha lagu duubay waxaa kasoo baxay combination qurux badan kasoo baxay. Tu Hi Dada heeska lagu magacaabo, Tu Hi Disday lagu magacaaba maanta. Marka ayadaa trending sameynaysa, ninkana waa soo daawan kartiin, saaxiib yaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii akhyaariya directorka caanka David Dhawan ayaa waxaa la weydiiyey Salman Khan iyo Karisma Kapoor iyo Govinda. Wax laga weydiiyey sababta filimkii Dulhan Le Jayenge oo Salman Khan iyo Karisma u Ayaa kasoo wareegay daawashadiisa 25 sano ka hor, maantoo kale soo baxay. Haddaba directorkan waxaa la weydiiyey, waxaa la Karisma Kapoor waxay aad gabar ka dhexaysay Salman Khan iyo Govinda, filimada ugu fiicnan Sallu iyo waxaa u dhiibtay Govinda, Karismana labadooda filimada la qaybsatee, yaa hot pair oo isku soo baxay? David Dhawan wuxuu dhahay labadaba Salman iyo Govindaba ixtiraamaan u hayaa uu dhahay, Karismana atrishadeedii koowaad waaye, labada way kusoo baxay uu dhahay. Salman iyo Karisma hadday film isla wadaana macjug waaye uu dhahay. Wuxuu soo qaatay dabcan filimada uu sameeyey markii la fiirshay Biwi Number One oo kaleeto, Dulhan Le Jayenge oo kaleeto, filimkii Jal Mere Bhai, filmo badan waxaa jirta oo David Dhawan uu dabcan kuwa uu lahaa iyo kuwa uu producer ka ahay oo labadan wada sameynaan innaba caadi ahayn. Salman Khan uu ka hadlay, Govindan iska badiyay, Govinda Hero Number One iyo Raja Babu iyo Sajan Jara Sasural iyo war Govinda iyo Karisma Kapoor maa la gaaraa, waxay isla sameeyeen caadi ma ahayn. Calaa ayati xaal wuxuu dhahay labadaba way kusoo baxaysaa, laakiin markay noqoto uu dhahay daansiga, wuxuu dhahay Govinda iyo Karisma Kapoor qaanad gaaray ku jiraan, laakiin jiliinka labada way kusoo baxaysaa. David Dhawan waa xishoonayna, waa xishoon, runta anaa sheegaya. Jiliinkana waa kusoo baxay Karisma Kapoor number one, ayadii Govinda meel gooniya ku jiraan, daansigana sidoo kale. Sallu qofka labaad yes wuu noqon karaa ay Karisma isku soo baxaan, laakiin haddaa maqashay Govinda iyo Karisma, qaanad gaara gelinaysa, isfahan ka dhexeeya jiliinka, shactirada, daansiga, steps iskula helayna. Directorka waa xishooday, laakiin runta anaa sheegaya, waxaa waaye Govinda iyo Karisma Kapoor aad isugu soo baxaan, Salman Khan second best noqon, inkastoo uu directorka labadaba way kusoo baxaysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee directorka caanka ee Ram Gopal Varma sheegay in uu sameyn doono Sarkar 4 oo Amitabh Bachchan uu dabcan hogaaminta uu qaadan doono. Odaga ninkan Dhurandhar uu daawada aad u amaano, wuxuu dhahay hadda xuja ii taala, sheeko aad wanaagsan aan sameey waay. Sarkaarna inta badan sheekooyinka maafiyadu ninkan sameey, Amitabh Bachchan door wuxuu qaataa the Godfather oo gangster qamarji ah. Sidaa darteed marka taxanahayga Sarkaar waa soo celinaya, sheekadana waa diyaar, mar dhowna waa bilaabaa sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa yarkii Babil Khan oo Irfan Khan aabaha iyo Irfan Khankii geeriyooday, cunigan iyano maskax wareer ku dhacay, Bollywood wax garab isiimana life iska soo galo, iska ooyay, xoogaa wuu soo nastay. Hadda shaqadu ku salaad film lagu magacaabo Bhopal ayuu wuxuu tagay dhinacaasi setka, wuxuu joogaa Bhopal uu joogaa, shooting ayuuna bilaabay. Iyaan dhaxaastaa Thailand meelahaas uu aaday, martial arts ku soo bartay, madaxuu soo degsaday, hadda shaqadu kusoo laabtay. Marka Babil ugu dambeyntii marka officially wuxuu dhahay "I am happier than ever", sidoo hore waa ka farxsan wiilkan dhahay, shaqadan wuu kusoo laabtay. Saa darteed marka dhinacaasi wuxuu joogaa sida la sheegay deegaanka Bhopal ayuu film cusub uu ku duubaa, shootingka shaqadu bilaabay. Marka nasiib wacan leenahay wiilkan Irfan Khan dabcan ifka kaga tago, kamid ah jilayaasha talentiga laakiin aan garab badan haysanin. Markaan saaxiib yaal aan soo qaadano toddobaadkani OTT-ga filimada laga daawanayo, ciwaanka waxaa qaadanaya Mardaani 3 oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay iyo O Romeo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Waa filimada nagula soo wareejin doono. Waxaan isla eeganaa marka this week O Romeo oo kale 27-ka bishan waxaa lasoo gelinaa barta caanka Netflix ande Amazon Prime Video lasoo gelinaa, 2 saaca 58 daqiiqo soconaa filimkan. Vishal Bhardwaj iska leeyahay, fariinta gangsterka ah, Triptii Dimrina ee la wado. Mardaani 3 Netflix laga daawanaa asna 27-ka bishan lasoo fasaxaa, 2 saac iyo 9 daqiiqo soconaa. Rani Mukerji iyo doorkeedii Shibani Roy caadi maaha, markaana mar kale ay gabdho kale badbaadin doonto waaye, gabar kale isqaban doona, maamo kale oo qamarjiya ku jirto. Waa labada filin ugu miisaanka culus ee toddobaadkan OTT-ga laga daawan doono, qof kastana uu sugaa. Labadan haddaa helnaa waaba naga badan yihiinba, wax kale oo iska soo dhacyooda iyo wixii kale helna waa u qabnaa, laakiin these two movie ayaa waxay yihiin labada filin ee ugu saameynta badan ee toddobaadkan OTT-ga laga daawan doono. Rani Mukerji filimkeeda Mardaani 3 dabyaaqadii wuxuu soo baxay Janaayo, filim guuleysto ahay. Filimka O Romeo wuxuu soo baxay, saa ka warqabna, asigana 14-kii miya 13-kii Febraayo soo baxay, fashila ku dhacay, waa socon waay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo filimada soo baxaya kamid ah filim lagu magacaabo Khatam ayaa kamid ah toddobaadkan filimada la daawan doono. Aan dhahay Katan 27-ka bishana, Tamil waa filimkan, waxaa lasoo gelin doonaa barta Jio Hotstar lasoo gelinaya. Vijay Sethupathi hogaamiye ka ah, local hero matalaya. Filimkan wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Mathu, si toosa loo soo gelinaya OTT-ga sidii shaaca laga qaaday. Wuxuu kamid yahay marka filimada asigan toddobaadkan heli doona. Sethupathi hogaamiye ka ah, laakiin film weyn ma, laakiin inkastoo Sethupathi wuxuu wadaba uuna anfici kara saaxiib, bal aan sugano filimada dabcan la sugayo kamid yahay iyo sheekooyinka toddobaadkan jiraan. Wixii kale soo kordhana waa arki doonaa insha Allah akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firna filimka Youth oo Tamiilka ah ayaa ganacsi fiican sameynaya working days, xitaa waa iska filim dhalinyaro ah. Waxaa u suura gasha haatan inuu soo xareeyo 28 crore lacagtiisa worldwide gross, cid filaysa malahan. 5 crore suuqada caalamka keeno, gudaha Hindiina 23 crore ka keenay. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday 28 crore film soo xareeya, lacagta nadiifkane ku dhawaad 20 crore ayuu sii maraa. Market analysis wuxuu noqonaa another winner kale. Youth dhalinyara wadaan Tamil Nadu marka beryahan dhalinyaro iyo maamo waayeel iyo waxle iska qaraabanayaan, raggii Winner waa la waayay marka youthna another winner noqday filimkan hit dhammaystiran oo sidaas uu ku noqday. Dhinacaasi Malayalamka Aadu 3 wuxuu noqday, saaxiib yaal, blockbuster aan hakanin ganacsigiisa. All languagena filimkan waa ugu jirtaa. Malayalamka waxaa waaye waaba tagabe 50 meelahaasan ka filaya ka waran. Aadu 3 wuxuu marayaa 89 crore sida haatan ay soo daabaceyso shabakada Sonic. Jayasurya hogaamiye ka Vinayak, rag badan kula jiraan. 2016, 2019 laba qaybood hore laga sameeyay Aadu 3. Waa iska dabcan logic, waxaan ahayn maangal ahayn shactiri iska dawareeg. Sidaa darteed 89 crore, 90 crore iska dheh ayuu hadda uu soo xaray. War waa tagay filimkane. Sidoo kaleeta wuxuu soo baxay toddobaadka Ciidulfidri. Dhurandhar iyo ka aqrabana, Dhurandhar 2 ka aqrabana. Waa filimka labaad ee winnerka noqday. 89 crore, 90 crore soo xareeyay, 35 crore gross moneyga ah. Suuqada caalamka iyadoo golofka qartaata ka jirto, xaaladda xunta, haddana 54 crore, 55 crore overseas ka keenay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina 30 crore ka keenay. Aadu 3 waa tagay marka, blockbuster waa. Ugu dambeyntii aan soo qaadan ninkii odaga ahaa Ustaad Bhagat Singh filimkiisa, waa Pawan Kalyan filimka Ustaad Bhagat Singh. Burbur taariikhiya ku dhacay markii la guda gala working dayska, maalmaha shaqada. Isniintiisii koowaadna 2 crore filimkan keenay, waa u dhamaatay marka. Worldwide gross 2 crore keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay marka filimkan fashilmay. Ganacsigiisa wuxuu maraa, saaxiib yaal, worldwide gross markii la dhaho 88 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 51 crore bar, 39% kaliya lacagtii soo celiya. Fashil weyna ku dhacay. 133 crore filimkan lagu iibsaday, 81 crore iyo bara u dhiman, mana soo celin kara. Adios baraka waa marka jabkii ku dhacay Pawan Kalyan inuu ka sabkabtaa u rajeynaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.